Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sister Yaasmiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado busbus. Busbusle iga dheh. Waa dhibco yaryar korkaaga kasoo baxay, wuxuuna ka bilaabanaya dhabarka, biyo yar uu afka ku wataa, waa laysku daartaa, qandhuu leeyahay, daaluu leeyahay. Dhibcahan waa dhibco gaduudan oona dhibic gudaha, waa nabro yaryar oo korka kasoo baxay. Badana dhabarkuu ku bilowdaa, inta koroo jirka ah, garbahana wuu u gudbaa. Qandhuu leeyahay oo zaaid ah. Mararka qaarkood cuncunkii aa ugu dhib badan, cuncunuu leeyahay. Ciyaalka markay yaryihiin inuu ku dhacaa fiican, qofka markuu waa soo weynay ku dhacaan aada ugu xanuunsadaa. Madax xanuun, daal haddaan hore u sheegay. Cuncunkaaseytina ziyaadada ah waxaa qofka tan dhibta badanaa taas waaye. Waxaana uu isticmaali karaa qofka kareemooyinka oo loo yaqaano korka la marsado, Shield balsam. Qofkii kale wuxuu isticmaali karaa Xylocaine. Waxaa isticmaali kartaa oo kale antihistamine, xataa waa isticmaali kartaa kaniiniyada xanuunka oo kaleeto korka iyo qubayska korkaaga aada u nadiifi, biyaha qabowga oo kaleeto way dejiyaan, yacni qofka cuncunka ka yareynayaan. Waxaa layskugu daartaa, waa laysku daartaa, waxaa layskugu daartaa ilaah duuroon yahay kuuroon yahay. Qofka hadduu kugu hindhiso oo kaleete, hadduu qofka neeftoo kaleet kugu neefsado, haddii korka la istaabto, badanaa wuxuuna soo baxaa marka qofka uu kasoo baxo already, waxaa laga yaabaa inuu kugu daarto. Haddii guri laysla degan yahay waa la kala qaadaa. Run ahaantii layaab ilmaha inay ku dhacaa fiican. Hadda kahor aniga ilmahayga ayagoo yar cid daraskeeda ku dhacay, anaaba wado u geyso ugu dhaco. Sababtoo hadda wiilkayga ma ku dhicin 9 jirka naagta kaftan ahaan waxaan ku dhahay beeshinka hadda haysta, haddaa daras ilaan lahayd waan kuu keeni lahaa. Sababtoo ciyaalka markay yar yihiin saas uguma xanuunsan, laakiin qofka markuu weyn yahay uu ku dhaco aad iyo aad. Gabadha haddii imaado qof aad weyn ay ahayd, marka cunug yarana ka qaaday. Mida kaleete wax kalena iskuma bedelaa. Dadaa waxay dhahaan beltrus isku bedelaa, wax kale isku bedelaa, qofka kale lagu daarto may. Waa wax iska infection oo virus keena waaye, wax weyn ma aha. Qofka 10 beri ilaa 20 beri intaasid waa isdaryeelay, gurigaaga joogaysaa, dad kale kuma daaranaysid. Maalintii qandhada kaa dhamaato macnaheedu waxaa waaye dad kuma daaran kartid. Intay qandhada ku hayso gurigaaga iska joog, isdaryeel insha Allah. Sidaan hore u sheegana waxyaabaha u fiican marka antihistamine dhaa dad badan ay fahmaynin, waxaa waaye kaniiniyaalka loo qaato allergiga loo qaato aan ka wadaa. Xylocaine waxa waaye salvo meel walba laga helaya, recept free waaye, uma baahnid inuu takhtar kuu qoro, caadi u gadan kartaa. Shield balsam sidoo kaleeta caadi u gadan kartaa, waa qaboojiye haddaa si kale u fasiro, shield qaboojiya laga wadaa, balsamna waa the balsam. So intaasay tahay, insha Allah waa idin caawin doontaa. Kheyr idin rajeynaya. Love you guys, take care.